Etoobiya markay nagu soo xadgudubtay, dowladihii Carbeed ama dowladihii saaxiibka Soomaaliya dhammaantood waa cambaareeyeen. Imaaraadka ilaa haddeertaan kamaysa hadlin. Tuhun marka waxaa nugu jira ah Etoobiya iyo Imaaraad inay isku rakiban yihiin.
Xildhibaan Caananuug, mooshinkiina waxaa la leeyahay wuxuu ku soo aaday wakhti dalka uu ku jiro difaaca qaran oo arrinta Etoobiya ku saabsan, golahana la rabay inay qayb ka noqdaan in difaacaas ay muujiyaan oo ay kacdoonka qayb ka noqdaan. So uma muuqato in xildhibaano mucaarada oo dowladda si uun wax uga dhexeeyaan in ay rabaan in ay ku dilaan arrinta qadiyadda taagan mooshinnadan ay wadaan?
Waxaan kaala hadlayba waaba qadiyaddaba, xaqaana u leeyahay inaan ka hadlo.
Laakiin heshiisaan mar horaa la saxiixay, ma dhoweyn.
Xukuumadda hadda lala dirirayaa iyo xukuumadda halgankeeda lugaha lagu dheggan yahayna meeshaan lagama akhrin. Sideedaba heshiis xukuuma hadday soo gasho, baarlamaanka in la horkeeno waa waxa bannaanka looga haaya. Tuhunaa nugu jira. Dowladaha heshiiska lala soo galay ka mid tahay dowladda Etoobiya maanta xadgudubka nagu soo samaysay. Heshiiskeediina weli lama keenin baarlamaanka. Aykaade, heshiiskeediina weli baarlamaanka lama keenin. Dowladda Imaaraadka heshiisaa lala soo galay, heshiiskeedii baarlamaanka ayadana weli lama keenin. Waxaa jira marka tuhun ah Etoobiya markay nagu soo xadgudubtay, dowladihii Carbeed ama dowladihii saaxiibka Soomaaliya dhammaantood waa cambaareeyeen. Imaaraadka ilaa haddeertaan kamaysa hadlin. Tuhun marka waxaa nugu jira ah Etoobiya iyo Imaaraad inay isku rakiban yihiin, dana ay ka dhexeeyaan. Marka waxaan rabnaa, waxa aan ku jirno waaba halgankii xukuumaddan qayb ka nahay, heshiisyadaasaa la horkeenayaa waddanka. Ciddii mataqaanaa haddee wax madow iyo suuq madow uu ugu dhex jiro meeshaan, waddankan waddan mataqaanaa la hagardaamin kara maana. Waddanka dawladuu leeyahay, xukuumuu leeyahay, inaan akhrinno, shacabka Soomaaliyeedna ay qancaan. Etoobiya waaba nagu soo xadgudubtayba oo dal haddee madax bannaan oo dekadiisa la raba in la qaato, haddee waajibka uu leeyahay ayaa la marsiinaya.
Laakiin inta aad leedahay mooshinkan waana laka qabto waa sax. Ma isweydiisaan sababta warbaahinta qaranka ay u isticmaashay in newskan uu fake ahaa? Xaggee laga keeno warkaas? Ma guddoonka baarlamaanka u oggolaaday? Xaggee arrintan ka timid?
Waaba sheegnay oo mas-uuliyadda cid baa qaadan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. SNTV meeshay xogta ka keentay, hadday xog beena tahay ayagu iska samaysteenna, inay isberyeelaana laga rabaa. Hadduu guddoonka gudbiyeyna, guddoonkaan la xisaabtamaynaa markay isberyeelaan, ilaan ayagaa soo qoray, page-ka baarlamaanka lama soo gelin. SNTV ayada waxay tidhi rasiidkan fake waa idiin dhiibaynaa nuqullada rasmiga ah oo koobigaa laidiin siinayaa. SNTV na waxaan rajaynaynaa inay isberi yeesho. Annaga ma rabno dagaal iyo buuq gudaheenna inaan maanta ku furno. Waddankan uma baahnin mucaarad iyo muxaafid. Waxaan ka midaysannahay midnimada iyo qarannimada iyo ilaalinta dalka Soomaaliya aan ka midaysannahay. Marka waxaan doonaynaa heshiisyadaas shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed si uu tuhunka ugu baxa waxa ugu dhex jiro, baarlamaankaasaa la keenayaa, laga ansixin doonaa. Ciddii marka ayadoo waxeeda la dhudhuumanayso halkaasay ka caddaanaysaa. Wax mugdi haddaan aragnana tillaabo sharciyan ka qaadayna, insha Allahu tacala. Aad u mahadsantahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.